الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii afraad oo ka mida duruustii risaaladii Ru'uusu Masaa'il Asawm lisheykhi Doctor Xasan Macalim Daa'uud xafidahu llah. Waxaan ka soo baxnay axkaamtii soomka ayaan ka soo baxnay. Hadda waxaan bilaabaynaa sawmu tatawuci ayaan bilaabaynaa. Sawmu tatawuci, soomkii sunnada ahaa weeyaan ee qofku asaga ku cibaadaysanayay ee takliif Ilaahay uu saaray, wujuub ahaan aan ahayn. Masalada 227: laa yajibu, waajib ma aha, itmaamu sawmi tatawuci, soomkii sunnada ah dhammaystirkiisa, bacda shuruuci fiihi, markuu ruuxu dhexgala kabacdi. Markuu ruuxu soomka sunnada ah bilaabo, ma ku waajibayaa bilaabidaas? Culimmada qaar baa qaba, madaahibta muslimiinta fuqahada qaar baa waxay qabaan qofku hadduu shay sunno ah gudagalo, sunnadaasi gudagalkaas inay ku waajibayso oo inuu ka baxaahay aanay bannaanayn. Laakiin madhabta Shaaficiyadu sidaa ma ay qabto. Waxay qabtaa soonka sunnada ah in gudagal aanu ku waajibaynin iyo salaadu toona sunnada ah, ilaa xajka iyo cumrada mooyaane. Laa yajibu itmaamu sawmi tatawuci, soomka sunnada ah dhammaystirkiisu waajib ma aha, bacda shuruuci fiihi, markii la gudagalo kabacdi. Markaa soom sunnaha haddii aad bilowdo maalinta dhexdeedii, waad jebin karaysaa, waad ka bixi karaysaa. Yukrahu, waxaa la karahsadaa buu yidhi, alkhuruuju, in laga baxo, min sawmi tatawuci, soomkii sunnada ah in laga baxo waa la karahsadaa. Xaaraan baysan ahayne, laakiin shay la jeclaystay sharcan ma aha, ilaa licudrin, in dan looga baxa mooyaane. Kaan yashuqa maalan ba inuu ku adkaado, calaa dayfi uu ku adkaado, oo qofka martiga ah ee kuu yimid ee kugu soo degay haddaad tidhaahdo anigu waa soomanahay, cunadan cun, waxaa laga yaabaa inuu xishoodo oo cunadii si fiican u cuni kari waayo ama uu maaragtay khajiraba. Arrintaa marka hadday ku adkaato, adiguna soon sunnaa aad sooman tahay, waxaa wanaagsan soonkaa sunnada ah inaad ka baxdo si martiga aad maaragtay qalada iyo cidlada uga saarto. Awil mudiifi, midka wax martigeliyey hadday dhibayso mooyaane. Oo maalan ba adigiibaa qof soo martiyey, cunnu kuu soo diyaariyey, waan soomanahay baa tidhi, anugu hadda waan soomanahay. Haddii qofkaasi dhibsanayo oo uu maaragtay arrintaasi ka dareemayo xoogaa xaraj iyo dhibaato uu ka dareemayo, waad afuri karaysaa si aad qofka muslimka qalbigiisa aad u ilaaliso. Dadka muslimka in qalbigooda la dhowraa shay aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Marka arrimahaasi arrimo la mida, haddii soonkii sunnada looga baxo wax karaaha ah ma leh. Laakiin haddaad cibaadaba bilowdo sideedaba, ama salaad ha ahaata ama soon ha ahaatee, inaad kala goysaa dhammaystirta mooyaane wax la jeclaystay ma aha. Masalada 229: man kharaja, ruuxii ka baxa, min soomi tatawuci ka baxa, licudrin uga baxa, dan keentaybuu uga baxay, uthiiba, waa laga abaalmariyaa, calaa maa madaa, wixii horay u tegayo, minhum, soomkii tatawuca ka mida waa laga abaalmariyaa. Maalintii kale barkeeda markaad marayso ayay dani kugu khasabtay oo dani danbaa kugu keentay, yani khasabkii dee waajibka looga baxayo kale ma ahee, laakiin un duruuf unbaa keentay soonkii inaad ka baxdo. Sida maalanba qof martiya oo kugu soo degay oo intaa cunno usoo diyaarisa aad tiri cun cunada, anigu cuni mahaye, oo khajray oo qaloobay, taasoo kalea kugu imaan karaysa. Soonkii sunnada marka waad ka baxday, maalintii kale barkeedii baad ka baxday, intii horead u soo soontay lagaa burin maayo ajarkeeda, waa laga abaalmarinaya. Marka maalin barkeed baad leedahay ajarkeed oo soon ah. Masalada 230: man kharaja, ruuxii ka baxa, min soomin tatawuci ka baxa, licudrin uga baxa, cudurdaar uga baxa, aw gayrihi, ama xataa cudurdaar la'aan uga baxa, ila inay bannaantahan hore usoo sheegnaysan xaaraam ahayne, yustaxabu lahu, qofka waxaa loo sunneeyaa, qadaa'uhu, soonkaa sunnada inuu soo qalleeyo yaa loo sunneeyaa. Kaa sida si waajibaadkaba loo soo qalleeyo ayaa sunantana loo soo qalleeyaa. Qofkii marka soon ka baxa inuu soo qalleeyo ayaa sunno ah, sunno weeye, soon sunno ah weeyaan. 231: yaxrumu, waxaa xaaraama, alkhuruuju, in laga baxo, min asawmi alwaajibi, soomka waajibka in laga baxo xaaraam weeyaan. Walow kaana qadaa'an, soomkaasi soon qalaa ha ahaado oo cala taraakhiyi, waasicnimo iyo maaragtay dib u dhigid iyo zaman fiican siin xataa ku sugan.
Oo annagii hore uga soo warannay in soonka qallada ahi uu laba u qaybsamayo. Haddii soonkaasi cudurdaar la'aan aad uga tagtay, aad ku tacadiday afurkaasi, in soo qallayntu deg deg ay tahay, haddii aanay ahaynna aanay deg deg ahayn. Xataa haddii aanay deg deg ahayn ee soonkii qallada ahaa aad bilowdo, inaad ka baxdoo kala jartaahay ma bannaane, xaaraam weeyaan. Masalada 232: yowmu carafati afdalu ayaami sana. Maalinta Carafa maalmaha sannada oo dhanba iyadaa ugu fadli badan. Wa yustaxabu sawmuhu, soonkiisana waa la sunneeya. Wa huwa soomka Carafana kafaaratu sanatayn, 2 sano dembi burburidkiis weeyaan. Markaa sida Leylatulqadri hameenada ugu fadliga badan yahay, saasoo kaleeto yowmu Carafana maalmaha asaga ayaa ugu fadli badan, soonkiisuna waa sunno weeyaan. Masalada 233: laa yustaxabu looma sunneeyo sowmu Carafata, looma sunneeyo lilxaaji, looma sunneeyo qofka asagoo xaj ku jira looma sunneeyo, ilaa idaa kaana yaqifu Carafata, Carafa inuu istaagayo mooyaane, leylan hameen inuu istaagayo, walam yakun uusan ahayn qofkaasi musaafiran uusan ahayn. Marka hadduu musaafirna yahay, Carafana maalintii istaagahayo, inuu soonkaas Carafa asagu soomo xaajiga looma sunneeyo, ee qofkaan xaajiga ahayn yaa loo sunneeyaa. Looma sunneeyo haddii lagu yidhi macnaha xaaraamka ma aha, oo sida soomkii ciidda iyo ayaamu tashriiqa iyo la mid ma aha. Waxaana sidaa loo yeelayaa qofka xaajiga ah ee Carafo taagan in ducada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka daciifin, saas yaa loogu sunnaynayaa. Dee beryihii hore Carafo dhib baa lagu qabi jiray oo meesha cidlada ah yaa la taagnaan jiray oo qoraxda ah oo daleesha ah. Hadda laakiin alxamdulilaah Carafo istaagideedu waa muriix weeyaan, oo teendhooyin baa loo sameeyey, mukayf baa lagu xiray, biyihii macaanaabaa la dhex dhigay, baadkii baa la dhex dhigay, qofka asagoo gurigiisa oo joogaba kaleeto weeyaan, Ilaahay mahadis. 234: almusaafiru walmariidu labada yustaxabu lahumaa waxaa loo sunneeyaa alfidru fii yowmi Carafata, maalinta Carafa inay afuraan, maadaama ay soonkii waajibka ahaaba ay afurahayaan, inay maalinta Carafa afuraan yaa loo sunneeyaa. 235: yustaxabu sawmul ayaami thamaaniya, waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan oo la jeclaystaa 8da maalmood soonkooda qabla Carafati, Carafa ka horeysa. Marka bisha Dulxija 8da maalmood soonka oo ka horeysa Carafa ka horeysa soonkoodu waa wanaagsan yahay, inkastoo nas khaasa oo saxiixa soomideeda aanu ku soo aroorinin oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddana xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya camal la sameeyo Ilaahay inuu ugu jecel yahay camalka maalmaha la sameeyahay, camalka saalixaana soonka ayaa ka mid ah. Marka qabla Carafati lilxaaji iyo wakayrihi intaba, hadduu xaaji yahay qofkii, haddaanu xaaji ahayn intaba, 8daa maalmood inuu soomaa waa la jeclaystaa, way fiican tahay. Masalada 236: markaa 8daa maalmood ilaa yowmi Carafa waa 9 weeyaan. Qofkii aan xaajiga ahayn 9 maalmood ayuu soomayaa cashru Dilxija. 9ka maalmood ayaa laga soomaa, maalinta 10aadna waa maalintii ciidda ahayd weeyaan. Marka cashru Dilxija waxay u qaybsantaa maalin soonkeeda la sunneeyo oo la isku wada raacsan yaho naskeeda saxiixa leh, oo waa Carafa, oo ayada waxa weye nas khaasa ku soo arooray, iyo maalin aan soomba la ogoleyn oo maalinka 10aada, iyo 8da maalmood oo qofka inuu soomo ay wanaagsan tahay. Saasay kala yihiin. 236: yustaxabu waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystaa soomu Caashuuraa, maalinta Caashuura la yidhahda soonkeeda. Wa huwa maalinkaasina caashirulmuxarami, bisha Muxaram maalinka ay 10ka tahay weeyaan. Wahuwa yoomka Caashuuraahi kafaaratu sanatin, sanad dembi burburiskeed weeyaan, sanadoo qablahu ka horeysa. Marka Carafadaa ka fadli badan. Yowma Carafa waa 2 sano, sanadkii hore iyo sanadkii dambe dembigooda yuu kafaara u yahay, laakiin soomka Muxaram isagoo hal sano oo sanadii ka horeysay yuu kafaara u yahay. 237: yustaxabu waxaa la jeclaystaa sawmul yowmi aladii qabla Caashuuraa'a, maalinta Caashuuraa ka horeysa ee 9ka, walyowmi aladii bacdahu, iyo maalinka ka dambeysa Caashuuraa ee 11ka waa la sunneeyaa. Maalinka sagaalaad waa la sunneeyaayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, haddii aan sannada soo socoto Ilaahay i gaarsiiyo, maalinka sagaalaad waan soomayaa. Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka 11aadna waa la sunneeyaayo, waxaa dhici karaysa in xisaabtu ay khaldanto oo maaragtay khalad, maalanba maalinkaas adigu aad 10ka u malaynaysid inuu 9 yahay baa dhici karaysa. Sidaa daraaddeed ixtiyaad ahaan yaa maalinkaa loo soomayaa 11aad. Waxaa dhici karaysa inuu maalinkii 10aadba isagu yahay yaa dhici karaysa. Guud ahaanna sidaanu arki doonno, bisha Muxaram soonkeedu waa sunno guud ahaan, oo la odhan maayo maxaa 11ka loo soomayaa, ma daliil bay leedahay khaaso, la odhan maayo, bishoo dhan baaba soonkeedu sunneeya. 238, yustaxabu waxaa la sunneeyaa soomu 6 ayaamin, 6 maalmood soonkeeda, min Shawaalin. 239, yustaxabu waxaa la jeclaystaa an takuuna haadihi sita, in lixdani ahaato mutataabicatan, tu israacraacsan oo sanka isku wada haysa, wa mutasilatan, mid la xidhiirta, bilciidi la xiriirta, oo maalinta la ciido, maalinka la ciido maalinta ku xigaba, maalinta la ciido maalinka ku xigaba in horay laga soomo, horay laga soomo. Marka maalinta la ciiday waa maalinta koobaad, maalinka labaad ee Shawaalba in la soomo, maalinka labaad ee Shawaalba in la soomo, maalinka toddobaad ee Shawaalna lagu soo gebagabeeyo. Saasaa wanaaggu ku jiraa fiican, maxaa khayrka waa loo degdegaa. 240, yustaxabu waxaa la jeclaystaa soomu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil walbaba. Masalada 241, yustaxabu an takuuna haadihi halaatha, waxaa la jeclaystaa inay ahaato saddexdani ayaama albiidi, inay ahaato maalmaha cadada ah ee bishu dayuxu ugu cadaysan yahay. Wahiya maalmahaasina athaalitha cashara, waa 13 iyo wataaliyaahu, labada ku xigta. Marka waa 14 iyo 15 weeyaan. Yustaxabu sowmu lyowmi thaani cashara, waxaa sidoo kale la jeclaystaa in lagu daro maalinka 12aad maca halaathati, saddexda. Ixtiyaatan baa loogu darayaayo, waxaa dhici karaysa in xisaabtu ay kaa khaldanto oo maalinka 13 adigu aad u malaynaysid inaanay 13ba ahayn baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed saan waxba kuu dhaafininba, maalinka 12aad ka soo bilow, maalinka 12aad, maalinka 13aad, maalinka 14aad, maalinka 15aad, afartaa maalmoodba soon. Marka maalinka 12aad waxaa loo soomaya dadaal la doonahayo inaan qofka taariikhdu aanay ka khaldaminin, xisaabtu ka khaldaminin. Masalada 243, yustaxabu sawmi aakhiri kulli shahrin, waxaa la jeclaystaa bil walbaba in aakhirkeeda la soomo, yaa la jeclaystaa bil walba aakhirkeeda in la soomo. Masalada 244, yustaxabu an yakuuna aakhiru, aakhirkaas inuu ahaado ayaa la jeclaystaa ayaama suudii, maalmaha mugdiga ah. Wahiya maalmahaasina athaamin walcishruun, waa 28 iyo wataaliyaahu, labada ku xigta ee ka dambaysa. Marka waa 28, 29 iyo 30, saddexdaa maalmeed ee ayaamaha mugdiga la yidhaahday ee madoobu diqda cirka uu yahay. Saddexdii maalmood ee caddaha ahaana waa la soomay, saddexdii maalmood ee mugdiga ahaydna waa la soomay. Saddexda maalmoodoo caddaha shukri baa loo soomayaa, nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey ee dayaxa ah ee iftiinka iyo wanaagga ah yaa Ilaahay looga shukrinaya. Maalmaha madoobaadkana waxaa loo soomaya Ilaahay inuu qalbigeenna madowga ka dahiro oo ka baabi'iyo oo Ilaahay naga suuliyo, saasaa loo soomaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiid baa ka sugnaaday Cimraan bin Xuseen radia Allahu tacaala canhu oo warinayo, oo uu yidhi Cimraankaasi nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cimraan oo nebigaa nin weydiiyey, nebigaa nin weydiiyey Cimraan oo maqlahaya. Faqaala nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa fulaan, how hebelow, asumta min sarari haada shahri, bishaan aakhirkeeda wax ma ka soontay? Sarar siin weeyaan, siin la kordhigay, sidoo kale in la godaa bannaan siintaa, in la hoos dhigaana way bannaan tahay. Marka sarar iyo sirar iyo surar intaba in la yidhaahdo. Bishaa marka aakhirkeeda ma soontay? Qaala rajulu: laa yaa rasuul Allah, maya, ma soomin. Qaala nebigaa yidhi: idaa aftarta fasum yowmayni, markaad afurto 2 maalmood soon. Marka nebigu ninkaa su-aasha weydiiniyo Ramadaan bay ahayd. Bisha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ma soontayna waa Shacbaan, inkastoo riwaayadaha qaar ay leedahay bisha nebigu leeyahay aakhirka ma ka soontay Ramadaan, laakiin xoogaa halkaas khata baa ka dhacay. Ee sida sawaabta waxa weeyaan in Ramadaan dhexdeeda nebigu ninkaa su-aasha weydiiyey, bishuna ay Shacbaan ahayd. Ereyga sarar la yidhaahda ee labada siinka iyo labada ra marka la yidhaahdo, Waxaa ka hadlay Abu Cubayda ayaa ka hadlay sida fatxiga ku taalla. Imaamku laqawiga ahaa iyo jumhuurtuba waxay yidhaahdeen buu yidhi Sheekh Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi: almuraadu bisarari huna aakhiru shahri. Sararka halka waxaa loola jeedaa bisha aakhirkeeda ayaa loola jeedaa. Sidaana waxaa loogu magacaabay dayaxaa qarsooma, waa hameenka 28aad iyo 29aad iyo 30aad. Kitaabka Fatxulbaari ayaad ka daalacan karaysaa arrinta ayada ah. Aqwaal kale oo aan sidaa ahaynna xadiidka way ku jirtaa oo la isku khilaafay ereyga sarar ma awalka ma awsadka ma aakhirka, intaba la isku khilaafay. Laakiin culamaau shaaficiyati raximahum allahu tacaala waxay ku tageen ayagu in xadiidkaasi uu tilmaamayo bisha aakhirkeeda, waana sida Abu Cubeydiya jumhuurta uu ka soo raray Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh. Masalada 245: yustaxabu sawmu saabici walcishriin. Waxaa la jeclaystaa in la soomo maalinka 27aad maca halaathata, saddexda hore loo soo sheegay, sida tii hore oo kaleetaba loo soo yidhi 12ka ha ku daro 13ka, 14ka, 15ka, 12ka ha ka hormariyo ixtiyaad ahaan. Tanna sidoo kaleeto 27ka ha ka hormariyo. Maxaa yeelay haddii ay bishu noqoto 29, hadday noqoto 28 markaad ka bilowdo, waxaad soontay waa laba oo keliya yaad soontay. Mana ogid adigu bishu inay noqonayso 30 iyo inay noqonayso 29, ma ogid. Sidaa daraaddeed maalin ixtiyaada ku dar. Haddii ay bishu 30 ku dhammaatana 4 maalmood baa soomaysaa, hadday bishu 29 ku dhammaatana 3 maalmood baa soomaysaa. Maalintaas marka waa ixtiyaad iyo waardiye ilaalin weeyaan, inaan wax khayrihiba ku dhaafin daraaddeed baa maalinka 27ka loogu darayaa. Masalada 246: yustaxabu waxaa la jeclaystaa buu ku yidhi sawmu lithnayni waalkhamiisi. Soonkooda waad garanaysaan wey, nebigaa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi maalinta isniintaana waa maalintii la idlay aniga, waa maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxiiga lagu soo dejiyey. Sidoo kale khamiistu waa tugi lahaa markuu labadaa ka halmaya, waa laba maalmoodoo Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha loo koryeelo. Waxaan jeclahay in camalkayga xagga Ilaahay loo koryeelo anoo sooman. Masalada 247: yukrahu waxaa la dhibsadaa ifraaduljumucati, in jumcaha lagu gooni yeelo bisoomi, oo qofku uu maalinta jumcaha keligeed soomo, sida khamiistii oo kale u sooma keligeed isagoon khamiistii soominin. Wakadaalika sidaa oo kale waxaa la mida oo soon lagu gooni yeelo la dhibsadaa asabtu wal axadu yaa la dhibsadaa. Marka maalinta jumcaha ah waa maalintii ciidda muslimiinta weeyaan, muslimiinta asbuuca ciiddoodii weeyaan. In la soomaa munaasab ma aha, gaar ahaan iyada soon lagu gaar yeelo. Sabtiga iyo axaddana qolyaha yuhuudiya nasaarada ayaa qoloba mid weyneysaa oo qadar gooniya yay weyneysaa, oo yuhuudduna sabtiga, kiristaankuna axadda. Marka soomidoodaasi waa la karaahsadaa iyagana. Masalada 248: laa yukrahu sawma yowmin, maalin soonkeed lama karahsado oo min haadihi halaathati, saddexdaa lasoo tilmaamay, jumcihii, sabtigii, axaddii, maca gayrihi haddii maalin kale lagu darayo. Karaahadu waxay ku suulaysaa inaad khamiistana soonto, jimcadana soonto, amase sabtiga soonto, axaddana soonto, saasay karaahadii ku suulaysaa. Ee maalinka keligii inaad la dayato yaa la diidaya. Waa arki jiray dad waaweynoo waayeela oo khayrqabayaala oo maalinta jumcada keliya sooma, waa arki jiray. Marka nahyigaasi ma soo gaarinin. 249: laa yukrahu lama karahsado yowmulfardi, sowmulfardi fii waaxidi min hadihi alayaam. Soomku soom waajiba hadduu yahay saddexdaa lama karahsado. Hadduu soomkii Ramadaan iyo soomkii nadarka ahaa hadduu yahay lama karahsada, ee waa sunnada oo keliya saddexdaa maalin waxa soonka la karahsanay. Masalada 250: laa yukrahu lama karahsado sowmulwirdi, lama karahsado soomka wardigaa, lama karahsado. Soomka wardiga waa maxay? Annaflu lmuctaad, waa sunnada loo caado leeyahay, sunnada loo caado leeyahay fii waaxidi min haadihi alayaami, saddexdaa maalmood mid ka mid a. Oo maalanba qof baa wuxuu soomi jiray oo caado u lahaa ayaamulbiidka inuu soomo yuu caado u lahaa. Ayaamulbiidkii baa waxay noqotay jimcadii yaa soo gashay maalanba, yaa soo gashay oo waxay noqotay jimcadii iyo sabtigii iyo axaddii yay maalanba noqotayba, amase carafo yaaba jimcadii noqotayba, ama cashuuraa yaa sabtigii noqotayba. Soomkii markaa ama bisha aakhirkeediibuu soomi jiro waa kaga soo aaday, wax dhibaato ama leh. Aslanba haddii maalinta maalin kale lagu daro, horay kuugu soo tilmaamay inaanay wax mushkila a lahayn.
Wax mushkilo aanaanay lahayn. Maalan ba qof baa caado waxay ahayd inuu maalinna soomo, maalinna iska daayo. Khamiistiibuu afurnaa, jimcadiibuu soomay, sabtigiina waa iska daayey. Soo ma aragtid? Waa soom wardi ah qofkaas, soo ma aragtid? Markaa khamiistiibuu afurnaa, jimcadiibuu soomay, sabtigiina waa afurnaa. Marka jimcadii hadda soom buu ku gooni yeelay oo uu khamiistiina aanu la wadaajin ama sabtiga aanu la wadaajin, laakiin maadaama caadadiisu ay sidaa ahayd ee inuu maalinna soomo maalinna afuro caadadiisa ahayd, waa soom wirdiyehe, wax dhibaato ah male. Masalada 251, yustaxabu sawmu dahri, waxaa la jeclaystaa in sanadoo dhanba la soomo. Yaa la jeclaystaa? Ay asanati kullihaa baa loola jeedaa. Markaa soomu sanati kullihaa, sanadoo dhanba soonkeeda, laakiin bihalaathati shuruutin. Nahyi baa ku soo arooray, nahyigaasi waxaa looga bixi karaa shuruuddaa saddexdaa looga bixi karaa. Marka saddexdaa waxa weeyaan allaa yakhaafa darara. Marka nahyigu dee nabiga alayh salaatu wasalaam markii la weydiiyey soomu dahri, mana usan soomin mana usan afurin nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka allaa yakhaafa dararan, horta waa inuusan koo wax dhiba jirkiisa iyo naftiisa uga baqaynin, oo sanada oo dhan inuu sooman yahay waa inaysan jirkiisa wax dhibaataa ku imaanaynin oo indhihii ka dhacaynin, uusan dhagabeelaynin, xanuunsanaynin, daciifaynin, halkaa mushkila kaga imaanaynin. Allaa yakhaafa fawta xaqin waajibin aw manduubin, waa inuusan ka baqinin inuu ku dhaafo soonkaasi xaq ilaahay asaga ku waajib yeelay inuu ku dhaafo, ama xaq sunna aba inuu ku dhaafo, waa inuusan ka baqaynin. Oo khayr baa la siyaadsanayey, inuu khayrkii khayr kala dhumiyo lama rabo. Markaa soomkii hadduu kaa luminayo khayr kuguba waajibay oo waajib ah ama manduuba uu kaa luminayo, lama rabo ayadan. Oo maalanba qofka yira anugu sanad baan soomayaa maalanba, waxaa dhici karaysa xuquuq fara badan oo lagu lahaa, sida xuquuqu sawjiyad iyo waxyaaba la midka, inuu maaragtay kasoo bixi waayo yaa laga yaabaa, oo mushkila maaragtay halkaa ay kaga timaado, ama xataa uu shaqayn kari waayo maalanba, oo waa qof shaqaale aho sanadkoo dhan buu rabaa inuu soomo, aad buu u daciifay, shaqadiibuu qaban kari waayey, awlaad baa biil ka sugayso oo xaq baa saaran, waa u xamaali kari waayey, waxba waa qaban waaye, xaq waajibaa ku lumay, taa lama rabo. Shardiga saddexaad, an yuftira, waa inuu afuraa alciideyni, labada ciidood, iyo ayaamo tashriiqi iyo yowma shaki. Intaa markuu afuro marka oo labadii ciidood afuro, saddexdii maalmood ayaamo tashriiqana uu afuro, yowma shakigana uu afuro, lamaba oran karo qofkaani sanadkii oo dhan buu soomay, lama oran karo. Ila qofka sanadkoo dhan soomay waa qofka 12-ka biloodba soomay oo hal maalin aysan ka teginin, waa kaas. Marka nahyigu kaasuu ku dhacayaa, ama taxriim hadduu jiraan saasay ku dhacaysa, saasuu leeyihin culamaa shaaficiyad. 252, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystaa sawmu yowmi fidrin, maalinka afurka. Yustaxabu sawmu yowmin iyo wa fidru yowmin, waxaa la jeclaystaa qofka inuu maalinna soomo maalinna afuro, saasaa la jeclaystaa, maalinna inuu soomo maalinna uu afuro. Wa huwa in maalin la soomaa maalinna la afuraahi afdalu min sawmi dahri, sanadoo dhanma soonkeeda asagaa ka fiican. Waayo nebigaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam afdalu soomi kaa inuu yahay markii la weydiiyey, waana soomkii nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Iyo wakayrihi oo min anwaaci nafli, sowmu dahri iyo noocyada kale oo soonka oo dhanba kaasaa ka fiican. Sowmu yowmin wa fidru yowmin yaa ka fiican. Maxaa yeele qofka sanada oo dhanba soomaa naftiisaa soonka la qabsanayso, mashaqiya dhibaato kuma aha. Laakiin qofka maalina soomaya maalina afuraya, naftii soonkana la qabsan mayso, gaajidana la qabsan mayso, naftu waa ku adag yahay marka, oo kana adag soomu yowmin wa iftaaru yowmin ba adag wa fidru yowmin. Masala 253, afdalu lashhuri, bilaha ugu fadliga badani, lisoomi, soom ahaan ugu fadli badan, bacda Ramadaan, Ramadaan markii laga soo tago, yacni bil la soomidda ugu fadli badan Ramadaan ka bacdi, shahrulmuxarami, waa bisha Muxaram yidhaahdo, bisha Muxaram ee yowma Cashuuraa ay ka mid tahay ee sanada hijriga ay ka bilaabato, taa weeyaan. Uma Rajab, bisha Rajab, uma Dulxijati, uma Dulqacdati, uma Shacbaanu. Waa Muxaram iyo Rajab iyo Dulxija iyo Dulqacda iyo Shacbaan, afar. Marka waa bilihii xurmada lahaa weeyaan, Muxaram iyo Rajab iyo Dulxija iyo Dulqacda, waa shahru Muxaram wey. Afartaas waa bilihii xurmada lahaa weeyaan. Shacbaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soomi jiray kulligeed ilaa wax yar mooyaan. Waxayna Ramadaan u tahay sida sunanta rawaatibta ee qabliyada ah Ay u yihiin salaadaha. Shawaalna waxay u tahay sida sunanta bacdiyada ay u yihiin. Markaa Ramadaan sunna qabliya oo soonna way leedaho, waa sowmu Shacbaan. Sunna bacdiyana way leedaho, waa situ Shawaal. Dadku marka situ Shawaal waa soomaan, waana ku dadaalaan, laakiin sowmu Shacbaan inta soontaa inay yar tahay baa laga yaabaa, aysan badnayn ama kuba baraarugsanba. Sidaa daraaddeed waa in aan ku baraarugsanaanayo bishaa Shacbaan aynu soonnaa inteeda badan, inteeda badan aynu soonno weeyaan. Oo soonkii Shacbaan buu qofkaani. Soomaaliduna marka laga eego xagga magacbixinta ay u bixiyeen, waxaa ka muuqata inay caado u lahaan jireen odayaashii hore ee Soomaalida, culummadeedii, inay bishaa soomaan. Waayo waxay u yaqaanaan soondheere, soondheeraa loo yaqaanaa. Ka soondheere waa Shacbaan, soon qaadna waa garanaysaan waa Ramadaan, soon furna waa Shawaal. Bilaha Soomaalida tiradu waa saas. Marka Shacbaan in ay soomi jireen oo soon weliba dheer ay soomi jireen halkaasaad ka dareemaysaa. Culimmadii Soomaaliyeed ee hore iyo odayaashii hore ee magacan bixiyey iyo xilligaa ay magacaas uu baxahayey, Shacbaan waa la soomi jiray. Kabacdi baa ummaddii ka luntay, soonkii Shacbaan waa ka lumay, xataa magacii baa ka lumay. Oo in badanoo hadda ummadda Soomaaliyeed ka mid ihi Shacbaan Soomaaliya maxaa lagu yidhaha haddii la weydiiyo ma ay garanayaan. Marka waa soondheere, soondheere weeyaan. Masalada 257, masalada 253 baan soo haynay. Masalada 254, halka khalad yar baa ku dhacay lambarka mukararka. Yaxrumu waxaa ka xaaraana cala almar'ati qofka haweenta an tasuuma inay soontay ee xaas leh naflan soon sunnaa bikayri ridaa zawjiha ninkeeda raalli ahaanshihiisa la'aantiis. Ninkii alxaadiri haddana jooga, ninkeediiyo jooga inay soon sunna ah soonto ayaa ka xaaraam ah. Wayasixu wuuna ansaxayaa sowmuha, waa ansaxayaa maca taxriim, asagoo xaaraanuhu ansaxaya. Hadday hadda soontana la odhan maayo soon kuma jiro, ee soonka waa u jiraa, laakiin waa xaaraam. Marka ma ajar baad doonaysaa mise balaayaad ku dhacaysaa? Waxyaabaha dadku qaar xoogaa yara ku yara khaldan yihiin baa ka mid oo waxaa dhici karaysa qofku inuu isleeyahay sunno raadi, sunno raadintaasina ay xaaraam ku rido. Marka haddaad xaaraam ku dhacday, ajar iska daayay, dembi baad ka qaadayba. Meel aad dembi ka qaadday ajar ka heli maysid. Gabadhii waana gaajootay oo soonkii way soontay, ninkeedii raalli kama aha, Ilaahay agtiina ajar ka heli mayso, bal dembi bay xambaarsatay, dembi bay xambaarsatay. Marka qofka dumarahee nin leh ee soon sunna soomaysa waa inay ninkeeda ka idan qaadataa weeyaan. Waana diin, ayadaa diin ah. Waayo soonka maxaad u soomaysaa? Inaad Ilaahay raalli gelisaad u soomaysaa. Walaalayaal fiiraate, inaad Ilaahay raalli geliso baad u soomaysaa. Ilaahayna wuxuu raalli kaaga noqonayaa inaad ninkaaga ku raalli geliso ka tegitaankiisa hadduusan isagu raalli ka ahayn. Sidaasa Ilahay raalli kaaga noqonaya. Marka ajar iyo xasanaad baad doonaysa, halkuu kuugu jira ninkaaga raalli ahaanshiisa yuu kuugu jira. Isaguna maaragta inuusan ku dhibinin oo u fasaxo yaa wanaagsan, oo uu samro oo dulqaato. Waxaa loogu diidayaana xaq uu leeyahay baa laga baqayaa meesha inuu ku lumo. Maxaa yeelay xayaatada soojiyadu waa wax kala bedelasho. Xayaatada soojiyadu waa wax kala bedelasho. Ninka iyo gabadha isqabaa mucaawado iyo kala bedelashay ku jiraan. Marka ninkana waxaa laga rabaa inuu meherna bixiyo, hoyna bixiyo, biilna bixiyo, marashana uu bixiyo yaa laga doonaya. Intaas beddelkeedana waxaa laga rabaa gabadhu inay istimtaac diyaar u tahay markii loo baahdaba, haddii aanu maaragtay cudurdaar sharciya aanu meeshii ku jirinin. Uma bannaana ninka inuu xaqa ku tunto oo gabadhii uu qadiyo amaba daleel uu dhigo ama uu qaawiyo oo dhar la'aan ay tahay, uu yidhahdo gurigaaga ha ka soo bixi, dhar kuu soo gadi maaye. Uma bannaana. Wakadaalika uma bannaana gabadhii inay asaga xaqiisii dayacdo oo gurigii idan la'aan ay ka baxdo oo soon sunnaa idan la'aan ay soonto oo waxay doonto ay samayso. Uma bannaana. Xayaata soojiya marka waa nolol wax la kala bedelanaye, sidaa u ogow. 255, laa yaxrumu calayha naflu, gabadha soonka sunnada xaaraamka ma ahan, alladii nafligaasoo laa yatakararu aan soo noqnoqonaynin, ka Carafata wa Caashuuraa. Labadaa maalmood soonkoodu sannadii hal mar buu yimaadaa, waa ka faa'iidaysan kartaa, waa u bannaantay, alxamdulilah weeye. Markaas 256, yajuusu waxaa u bannaan lizawji ninkii an yamnacahaa gabadhii inuu soomka sunnadaa u diido, waa u bannaantay, lianna xaq waajibuu ku leeyahay, iyaduna sunnaan doonanayaabay leedahay. Aw yaqtaca calayha, ama uu ka jaro sowma nafli oo ka buriyo, inuu kaga tunto yaa u bannaan.
Walqadaa almuwasaca, iyo wuxuu ka burin karaa sidoo kale qadaha waqti ballaaran haysta waa ka burin karaa. Inagu weliba soo marnay inaanay bannaanayn in soonka qadaha mar haddaad godogasha laga baxo aanay bannaanayn. Dabcan markaa in cudurdaar jira mooyaane, cudurdaarkii waxaa ka mid ah in ninka raggaahi u baahdo qofkiisa dumara haddii qallahaasi waqti ballaaran ay haysato. Caaisha radia Allahu tacaala canha waa kan xadiiska ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam: soon waajiba yaa laygu yeelanaya, mana aan awoodeynin in aan soomo oo soo qallayo ilaa bisha Shacbaan mooyaane, lixaqi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar haddii bisha Shacbaan la tago, in la soo qalleeyaa waa lagu khasban yahay, waxaa tii kalaa imaanaysa. Marka gabdhaha muslimaadkana saasaa laga doonaya. Idaa araada, waa hadduu doonayo, atamatuca biha, inuu gabadhii dheefsado oo dheeftii adduun ee markaa rag iyo dumar isugu yimaadeen uu ka helo hadduu doonayo. Marka asagana waxaa u habboon inuu samro oo dulqaato oo ku qadariyo oo ku caawiyo cibaadadiiyo khayrka. Ayadana waxaa u habboon inay ninkeeda daacadiisa iyo khayrkiisa ku dadaasho oo sunnada ka hormariso yaa u habboon. Sakaatulfitri, sakadii fitrada. Mas'alada markaa sakaatulfitri baan halkan kaga hadlaynaa. Sakadii loo nisbeeyey afurka yaa loo nisbeeyey, oo markii la afuro oo bisha Ramadaan ay dhammaato yaa la bixiyaa. Sakaatu Ramadaanna waa la yidhaahdaa. Masalada 257: furidatu, waa la farad yeelay, sakaatulfidri fi sanati thaaniyati, sanadii labaad min hijrati, fii Ramadaan. Sidaan hore usoo tilmaanayba, sanadii labaad baa Ramadaantan la farad yeelay. Masalada markaa sakaatulfidriga xilligaas baa idan la farad yeelay ayadan. Masalada 258: tajibu sakaatulfidri, sakaatulfidrigii baa waajibaysa, cinda guruubi shamsi aakhiri yowmin, maalinka u dambaysa qoraxdiisu marka ay dhacdo, min Ramadaan, maalinta Ramadaan u dambaysa marka qoraxdiisu ay dhacdo yaa wujuubka sakadaasi ka soo bilaabanaya. Marka Ramadaantii maalinta u dambaysa Ramadaanta qoraxdiisu markay dhacdo yaa wujuubka sakaatulfidrigu u bilaabanaya. Halkaa marka axkaam baa ka ratimaysa. Axkaamtii qaar ka mid a yaa sheikhu noo sheegaya. Masalada 259: maa yaxduthu, wixii soo cusboonaada oo dib ka yimaada, bacda alquruubi, qoraxdii markay dhacday kabacdi wixii dib ka yimaada, min waladin, ilmo dhashay ah. Islaan uur leh yaa waxay dhashay markii qoraxdii dhacday kabacdi, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac oo hameynimo yay dhashay. Wa nikaaxin, gabar baa soo guursatay markii qoraxdii dhacday kabacdi hameenkii iidahayd yaa gabar lagugu nikaaxiyey oo ninka raggaa lagu nikaaxiyey. Wa ghinan, ruuxii faqiirka ahaa ee asagoo aan sakaatu fidri kuba waajibin markii hore, markaa kabacdi iyuu xoolo helay, cirkaa Ilaahay xoolo uga soo ridayo, xoolaha loo soo diray asagoo iska faqiir, waxba aan haysanin. Way iska sahlan tahay maanta, waa loo soo diray, qaraabadiisaa usoo dirtay, lacag badan buu haystay ninkii qoraxdu intaysan dhicin ka hor faqiirka ahaa. 1 saac, 2 saac kabacdi akoonkiisu lacag baa ka buuxday. Marka qinaa timid intaas qoraxdu markay dhacday kabacdi timid, laa yuujibu sakaata alfitri, sakaatulfitri ma u waajibinayo. Maxaa markay dhacaysay ma jooginin. Waxaa la rabaa markay dhacaysay inuu joogo, markay dhacday kabacdina uu joogo, waa inuu labadaa isku helaa la doonaya, markaasaa wujuub ku imaanaya. Marka ilmihii markay kabacdi dhashay iyo gabadhii markaa kabacdi lasoo nikaaxsaday iyo xoolihii markaa kabacdi la helay, intaa midina sakaatulfidrigii ma waajibinayso. Marka qof qani ah hameenkii ciidda, qof qani ah oo lacag fara badan haysta, haddana aanu sakaatulfidri ku waajibaynin baa jiray. Sheeg, waa qofkaas markay dhacaysay faqiirka ahaa ee kabacdi ay lacagta helay. 260: maa yaxduthu, wixii yimaada, bacda alquruubi, qoraxda dhicitaankeeda kabacdi, oo min mowtin, dhimasho ah. Qofka qoraxdu markay soo jeeday noolaa, laakiin markay dhacday buu dhintay. Bacda alquruub min mowtin, dhimashaa. Maa yaxduthu, waxaa imaanaya, bacda alquruubi imaanaya oo min mowtin ah wa talaaqin ah wa ghinan ah, waa ghina almu'addaa canhu, ruuxii sekada laga bixin lahaa oo qani noqday, laa yusqituhaa, sakadii ridi u maayo, sakadii ridi u maayo. Oo waxaa jira qof qani ah oo sakaatulfidriga asaga in laga bixiyaa ay waajib tahay ee qofkii kale ay saaran tahay. Waa kaas markii qoraxdu dhacday kabacdi yuu qaninimadaa helay. Maa yaxduthu, waxaa imaanaya, Bacda alquruubi, qoraxdu markay dhacday kabacdi, qoraxdu markay dhacday kabacdi buu yimid, oo intaysan dhicinna waa jiray, markay dhacaysana wuu jiray. Bal hadda u fiirsa hataa, tii hore waxay ahayd maa yaxduthu bacda alquruubi weeyaan. Markii hore ma jirinin, markii hore ma jirinin taas, oo markay qoraxdu dhacaysay wax jira maahayn waxaas. Hadda laakiin waxa kani markay qoraxdu dhacaysay ka hor wuu jiray, markay dhacaysana wuu joogay, markay dhacday kabacdi baa la waayey. Markaa ruuxii geeriyooday qoraxdu markay dhacday kabacdi geeriyooday, sakaatulfidrigiisii waa la bixinaya, oo qofkii ay ku waajibtay ayaa bixinaya. Haddii qofkaas qof sakaatulfidrigiisu qof kale uu saaran yahay uu yahay, yaa laga bixinaya. Haddii la furo gabadhii qoraxdu markay soo jeeday la qabay, markay dhacaysana la qabay, markay dhacday kabacdi la furay, gabadhaasi adoo dalaaqay oo furay oo laga yaabo dalaaqa lagu kala dareeraba inuu yahay, haddana sakaatulfidrigeedii waa lagaa rabaa, waad bixinaysaa. Sidoo kale qof sakadiisa la bixinayo ee qani noqday markaa kabacdina sakadiisi kaaga hari mayso. Maxaa yeele marka qoraxdu intaysan dhicinna faqiir buu ahaa, markay dhacaysana faqiir buu ahaa, markay dhacday kabacdi buu qani noqday, sidiisii bay kuu saarantahay sakadiisi. Masalada 261, tasqutu sakaatulfitri. Sakaatulfitri waxay ku dhacdaa oo qofka waajibkaasi kaga haraa bitalafil maali, xoolihii inay ka baaba'aan, qofka inay xoolihii ka baaba'aan qabla tamakuni, intaanu hirgashan ka hor, u hirgelin ka hor, min adaa'iha, bixinteeda. Oo qofkii xoolo waa haystay qoraxdu markay soo jeeday oo ramadaantii ay ahayd, markay dhacaysana xoolo waa haystay, markay dhacday kabacdina xoolo waa haystay, laakiin markaa kabacdi baa xoolihii dhaafeen, xoolihii waa faqiir buu noqday. Marka faqiir muxuu wax ku bixiyaaba hadda, asagaaba faqiire. Qofkaas markaa sakaat fidri waa ka dhacaysaa, markaad heshay dayn bay kugu tahay, soo bixi la oran maayo. Tasqutu masalada 262, yajuusu waxaa bannaan tacjiilu sakaati alfidri, sakaati ramadaana, ramadaan sakadeeda horumarinteedaa bannaan, bidukhuuli shahr ramadaana lagu hormariyo, shahra ramadaan soo gelitaankeeda lagu hormariyo. Haba waajibto xilliga qoraxdu ay dhacdo habeenka bisha ramadaan u dambaysa, haba waajibtee, laakiin ramadaan bay sabab la leedahay, ramadaan yay sabab la leedahay oo dhammaadkeeda iyo dhalashada shawaal bay ku waajibtaa, labadaba yay ku waajibtaa. Sidaa daraaddeed bisha ramadaan kowdeeda sakaatulfidriga waa lasii horumarin karaa. Al afdalu se sida ugu fadli badan ee muran la'aan tahay waxay tahay waa masalada 263, ikhraaju sakaatilfidri, sakaatfidriga in la bixiyo fii sabaaxil ciidi in la bixiyo, taas marka waa midda ugu fiican weeyaan. 264, yaxrumu waxaa xaaraana ta'khiiru zakaatilfidri, dib loo dhigaahi, can yowmi alciidi dib looga dhigo maalintii ciidda kabacdi in la bixiyaa xaaraam weeyaan. Marka maalinta ciidda ah ilaa inta qoraxdu ay ka aysan dhicin ay soo jeedo inaad bixisaa la doonaya. Hadday qoraxdaasi dhacdo ma ay wanaagsana, markaasi waa xaaraam, xaaraam weeyaan. Xaaraam ha ahaatee ee halkaasaa looga harayaa oo dib dambe qofkii loogama rabo miyaa? Maya, xaq lagu leeyahay weeyaan. Sidaynu horeyba usoo marnay xuquuqda ilaahay ee waajibtay, haddii qofku marka asagu uu bixin kari waayo, waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo, waa laga rabaa inuu soo qalleeyo. Yaxrumu waxaa xaaraana, yajibu masala 265, yajibu waxaa waajibaya qadaa'uhaa, in sakadaa lasoo qalleeyo bacda yowmi alciidi fawran, si deg deg ah, in kaana taakhiiru, haddii dibdhigaasi uu ahaa bilaa cudrin uu ahaa. De waxaa dhici karaysa qofku sakadii inuu bixiyo waaba rabaaye, waaba suurtageli weysayba, oo asagii baaba xabsi la geliyey, waaba la xirayba, wuxuu sakaatulfidri bixiyaaba. Sakaatulfidriga marka nin qofkan waa ku waajibtay, wuuna haystaa xoolihii, wuu haystaayo saasay ugu waajibtay, wuuna bixin lahayoo diyaar buu ahaa, laakiin meel xabsi baaba balaaya ku ridi, bisha gudaheedii baaba la soo daayay ama bisha kabacdii baa la soo daayay. Cudurdaar bay qofkaa uga tagtay, cudurdaar bay uga tagtay. Isagu marka isagu fawran waajib ma aha ee waa cala taraakhi. Amaa qofka asagu kas uga tegey oo dayacay oo baylahay oo mutacadi hawsha ka ah, waa inuu soo qalleeyaa fawran, si deg dega waa in la soo qalleeya. Yajibu qadaa'uhaa bacda yowmi alciidi fawran in kaana taakhiiru bilaa cudrin, wailaa falaa fawra. Haddii ay tahay bicudrin ay uga tagtay, waa saan sheegaynay, oo ma la xiray qofkii maalanba, ama xoolihiiba uu waayeyba, oo xoolihii meel uu dhigtayba waay wuuba haystay maalanba, wax la mid ah saasoo kala imaan karaysa.
Fawr mari jira markaas. Marka waa cala taraaqi weeyaanoo waqti muwasacuu haystaa, dib buu ka bixin karaa. Masalada 266: kullu man tajibu calayka nafaqatuhu, qof walba oo biilkiisu ku saaran yahay, tajibu calayka fidratuhu, sakaatu fidrigiisuna waa ku saaran tahay, ila alkaafira, gaalkii mooye, wa zawjata alabi, aabba xaaskiisa mooyaane. Anaa qani baa tahay, aabbahaana waa faqiir, guur buuna u baahday, inaad u guurisaa waajib ah, waajib bay kugu tahay, inaad u biishana waajib bay kugu tahay. Xaaskaas markaa aabbaha qabo adaa biila, biilkeedaa kugu waajiba. Wamaca daalika haddana sakaatu fidrigeeda waajib kuguma aha, sakaatu fidrigeeda waajib kuguma aha. Marka gaal mooyaane, gaalka dee waxaa dhici karaysa maalanba addoonkaagii oo gaal ah, biilkiisa kugu waajiba, sakaatu fidrigiisa waajib kuguma aha. Iyo waalidkii oo ay dhici karayso inay iyaguna saasoo kale yihiin oo faqiirna ay yihiin. Marka kufrigu dee xaqi waalidnimada kaga dhici mayso kufriga, waa xaqi way leeyihiin. Saaxibuhumaa fi dunya macruufan weeyaan, Ilahay baa sidaa yidhi, walow gaalaba ha ahaadaan. 267: kullu man laa tajibu calayka nafaqatuhu, qof kastoo aanay biilkiisu kugu waajibayn, laa tajibu calayka fitratuhu, sakaafidru kugu waajibi mayso, ila sawjata mooyaane, sawjadii mooyaane, sawjadii almuxaala ee lakala teeday, baynaka wa baynahaa lakala teeday. Oo maalanba gabadhii iyadoo guriga joogtaa inta bala u timid la tagtay, meel baa lagu xirtay, waxa ninkaasi aadi maysid, dadkeedii iyo ehelkeedii baa xirtay oo layidhi kuma ogolin, waana xaaskaagii, iyadoo gurigii kama bixin, naashisa ma ahan. Mar haddii laydinkala teeday oo xaqii aad ku lahayd ee adigu aad doonaysay meesha uu ka dhacay aysan kuu suurtagelaynin, laa tajibu calayka fidratuhu kullu man laa, biilkeedu kugu waajibi mayso. Gabadhaas reerku kaa kaxaysteen ee layidhi ninkaa u tegi maysiday meel reerhooda ku xirteen, xaaskaagii weeyaan, biilkeedu kugu waajibi maayo. Leanna waa aniga hore usoo sheegay, nolosha sawjiyadu wax kala bedelasho weeyaan, waxbaa la kala bedeshaa. Marka maadaama gabadhii istimtaacaanu maanta ku suurtagelaynin, biilkeeduna waajib kuguma ah, qolaa meel ku xiratay. Wamaca daalika haddana iyadoon biilkeedu kugu waajibaynin, haddana sakaatulfidrigeedii waa lagaa rabaa. Waa cagsigii sawjada aabbo oo kale weeyaan, taasna biilkeeda waajib ah, sakaatulfidrigeedu waajib maahayn. Tanna biilkeedu waajib maahan, sakaatulfidrigeedaa waajib ah. Masalada 268: man tajibu calayka nafaqatuhu, qofka biil, dadka biilkoodu waajibka kugu yahay waa kuwee? Kow, nafsuka weeye. Man tajibu calayka nafaqatuhu nafsuka. Marka nafsuka waa mubtadaha oo man khabarkeedii weeyaan. Cidda biilkeedu kugu waajibaa waa naftaada kow, naftaada kow ka ah. Laatuu walaa nabigu ibda binafsika, naftaada ku bilow. Yaan siiyaa diinaarka aan haysto? Naftaada ka bilow, sal Allahu alayhi wasalam. Wa zawjatuka, qofka labaad ee ku soo raacaa waa lamaanahaaga. Zawja waa lamaana weeyaan. Bal hadda fiira, hadda waa lamaanahaagii wey. Waxay ka soo hormartay hooyadii, aabbihii, ilmihii aad dhashay, walaalo warkooda badaa, intaba sawjadii baa ka soo hormartay. Naftaada martabada labaad xaaskaaga weeyaan. Xaqa islaamka wuu siiyey dumarka, fiiri. Walow mutallaqatan, mid la furayba ha ahaato oo rajciyatan, ceshashu ay ka hirgelaysay, xataa iyadoo la furay, laakiin waxaa lagu furay dalqadii laba dalqa wax la mid yaa lagu furay, waa la soo ceshan karaa, ciddadiina kamay bixin. Xaaskaagii oo kale wey, biilkeeda waa lagaa rabaa. Aw xaamilan, ciddada haba ka baxda hadday rabto, macnaha ciddaba ka bixi maysa, laakiin waaba baa'ino maalanba, baa'ino weeyaanoo dalaaqeedii waad u dhammay, saddexdiiba waa lagu furay, laakiin uur bay leedahay. Ka baa'inaba ha ahaatee, maadaama ay uur kuu leedahay, biilkeeday kugu leedahay. Wa waalidaaka alfaqiiraani, labadii ku dhashay haddana waxba aan haysanin, hadday wax haystaan ma aha. Wa awlaaduka alfuqaraau, ilmihii adigu aad dhashay haddana waxba aan haysanin, alcaajisuuna ee aan awoodi karaynin cala aliktisaabi, shaqaysasho, ama sagiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado. Mar hadduu waladkaagiyo faqiira uu yahay, biilkiisaa kugu waajib.
269. Idaa malaka alwaladu, haddii waladku uu haysto, awil waalidu, ama kii wax dhalay uu haysto, quuta yowmil ciidi, quuta yowmil ciidi, maalinka ciidda quudkeedii hadduu haysto uu cuni lahaa, waliilatii faqadoo keliya, lam tajib fidratuhu calayhi, asaga laftigiisa sakadiisu waajib kuma aha, walaa calaa man kaana yunfiqu calayhi, sidoo kale dadkii uu biilkooda bixin jiray sakaatu fidrigooduna waajib kuma aha. Ee waxa uu haystaaba waa quutu yowmihi wa leylatihi. Shardi waxaa ah marka sakaatu fidri ay waajibaysahay in waxaad haysataa ay ka badan yihiin biilka hameenka iyo maalinta ciidda. Hadaanay ka badnayn sakaatu fidri laguguma leh. 270. Man akhdama sawjatahu, xaaskiisa ruuxii u adeejiya, bimra'atin, haween kale oo qof shaqaalaha u sameeya, shaqaalahaasoo takhdimuhaa, xaaska u adeegaysa, biujratin, kiro ugu adeegaysa, waa shaqaale lacag qaadanaysa weeyaan, kiradoo muxadadatin, mid go'an ah oo intaasaad ku shaqaynaysaa laleeyahay ah, lam tajib calayhi, ruuxaa islaantaa qaba korkiisa waajib kuma aha nafaqatuhaa, middaa shaqaalaha biilkeeda, walaa fidratuhaa, iyo fidradeeda toona. Marka gabar shaqaalaha oo gurigaaga joogta oo lacag cayiman aad kula heshiisay oo kuu shaqaynaysa oo xaaskaaga u shaqaynaysa oo reerka u shaqaynaysa, gabadhaasi mar hadday lacag xadidanba qaadanayso, sakaatu fidri adiga kuguma laha. Inaad u ixsaan samaynayso, ixsaan uga bixinayso biidnihaa weliba mooyaane, sakaatu fidri kuguma ay laha. Laakiin mid kugu yeelan doontaaba jirtee. 271. Man akhdama sawjatahu, xaaskiisa ruuxii u adeejiyo oo shaqaala uga dhiga, biman, qof dumara, takhdimuhaa, u shaqaysa, bishardi alinfaaqi calayhaa, waxay ugu shaqaysaa in la biilo, caloosheeda muggeed bay ula joogtaa, ujro muxadada ma aha. Gabadhaani waxay xaaskaaga ugu shaqaynaysaa caloosheeda muggeed bay ugu shaqaynaysaa. Bishardi alinfaaqi calayhaa wajaba calayhi, ninkaa waxaa ku waajibaya nafaqatuhaa, gabadhaa xaaskaaga u shaqaynaysa biilkeeda, iyo wa fidratuhaa. Maalan ma gabdhaha qaraabada ah oo maaragtay gabadha soo raaca oo u adeegaya oo u shaqaynaya oo ugu shaqaynaya dee reerka la noolaadaan oo keliya, laakiin waxay ka qaadanayaan aysan jirinin, waxay ka qaadanayaanoo maaragtay mushaara ma jiro, waxay ugu shaqaynayaan calooshooda muggood iyo marashadooda iyo reerkaasi ka tirsan tahay. Gabadhaasi marka reerkaasi ka tirsantaho sakaatu fidrigeedana waa lagaa rabaa, biilkeedana waa lagaa rabaa, maadaama xaaskaaga ay u shaqaynayso. Adaa marka u shaqaalaysiiyey hadda weeye tani, adaa u shaqaalaysiiyey. Dabcan hadday iyadu iskeed ugu shaqaynayso ma ah ee adaa u shaqaalaysiiyey wey. 272. Wujuubu sakaatilfidri yaqacu awala, marka hore sakaatfidriga wuxuu ku dhacaa calaa shakhsi almu'addaa canhu, qofka laga bixinayo korkiisa ku dhaca. Uma yataxamaluha canhu, waxaa ka qaadahaya almu'adii, kan bixinaya. Oo maalan masawjadaada iyo waladkaaga iyo waalidkaaga iyo dadka aad sakaatfidriga adigu aad ka bixinayso, marka hore wujuubku ayagu ku dhacaya oo qof walba asaga korkiisa ayaa wujuubku ku dhacaya. Haddana kiyan mu'adiga ahay sakaatfidrigaa bixinaya ayaa ka dulqaadaya oo ka qaaday. Marka waa laba masalo. Marka horeba waajibku ma ninku fuulayaa mas-uulka ah yuu fuulayaa, ee qoladan wax waajiboo fuulayaaba ma leh, mise waajibku ayagu fuulayaa, markuu fuulo kabacdi yaa laga dulqaadaya? Wuxuu ku yiri markuu fuulo kabacdi yaa laga dulqaadaya. 273. Idaa addaahaa, hadduu bixiyo, almu'addaa canhu, kii wax laga bixinayo sekada hadduu asagu bixiyo, ka sawjati maalanba, waa sawjadii weeyaan, bigayri idni lmu'addii, kii bixin hayay ee asaga laga rabay idin la'aantiisay bixisay, ajza'at, waa gudaysaa. Marka qofkii dumar ahaydee la qabay ee sakaatufidrigeeda uu ninka saarnaa, ayadiiba sakaatufidrigii iska bixisay, asagiina kama idmanin, waa ka gudaysaa, waa dhacday sakadaasi. 274. Asawjulmucsiru, ninka wax ku cuslaadeen ee faqiirka ah, laa tajibu calayhi fidratu sawjatii, waajib kuma aha, ee asaga naftiisaba xataa waajib kuma aha. Sawjo warkeeda badda. Ka qof mucsir ee asagoo aan haysanin quuta yowmihi waleylatihi, asaguba aan haysanin, naftiisana sakaatfidri waxba uguma waajibaan, qof kale sakadiisana ma saarna. Masale 275. Yustaxabu lilmar'ati, haweenta waxaa loo sunneeya, haweentii alghaniyatu ee iyadu xoola haysata, taasoo taxta sawjilmucsiri, nin faqiira hoostii ah ee uu qabo, taas waxaa loo sunneeyaa ikhraaju lfidrati, fidrada ka bixinteeda, can nafsiha. Marka loo sunneeyaa haddii layidhi, waxaad halkaa ka dareentay ayadoo khaniyad ah Oo sakaatu fidrigii waxay ku bixin lahayd ayadu haysataa, wamaca daalika haddana waajibkuma aha sakaatu nafsiha, waajibkuma aha. Ee haddaysan bixin way tirada ninkii lagu lahaa ha bixiyo, asna uusan waxba haysanin, wax dembiyo ayada loo raacanaya male, sakadaa laguma le ayada, laakiin inay iska bixisaa fiican. Masalada 276: asawjatu naashisatu, islaanta naakirada ah, tajibu fidratuhaa, fidrada waajib waxay ku tahay calayhaa korkeeda, laa calaa sawjihaa, ninkeeda maya. Dee horaan usoo tilmaanay nolosha sawjiyada iyo malamaanuhu waa wax kala bedelasho, horaan usoo tilmaanay taa, dadku inay aad u fahmaan baa wanaagsan. Marka hadday gurigiiba ka tagtay, naashisa waa qof gurigeeda ka dhaqaajisayba oo biqayri idnihi gurigiiba ka baxdayba, ama ninkii amar diiddo ula timid iyo khilaaf ula timid, ama xaqii lagu lahaaba diiday oo gacanta ku sayrtay, gabadhaasi biilkeeduna waajib maaha, sakaatu fidrigeeduna waajib maaha. Waayo maxaa lakala bedelinayaabadii? 277: Yajuusu lilabi, aabba waxaa u bannaan, waljaddi iyo awowgii, ikhraajulfidrati, fidrada inay ka bixiyaan, min maalihimaa, ayaga xoolahooda ay ka bixiyaan, can ilwaladi alghaniyi sagiiri, ilmihii qaniga ahaa ee ayagu ay waalidka u hayeen haddana sagiirka ahaa. Ka ilmaha yarkaa lacag waa yeelan karaa, isagoo xalay dhashay lacag waa yeelan karaa. Oo maalan ba hooyadiisaa qaniyad ahayd, waa umul raacday, ilmihii saqiirkaahaa soo haray, hooyadii buu dhaxlaya. Ilmaha yarkaa saqiirkaa aabihii ka lacag badan yahaa laga yaabo, aabihiina waxba ma haystaba, kana waa qani, cunuga yarkaana waa qani, lacag buu haystaa. Marka aabihii baa ka mas-uula, asagoo cunuga yarkaa qani ah haddana sakaatulfidrigiisa inuu ka bixiyaa way bannaanta. Laakiin halkaa waxaa ka dareentay maadaama saqiirkaani qani yahay in sakaatulfidrigiisa aabbihii aanay saarnayn, saasaad ka dareentay. Can waladi alghaniyi sagiiri aw ilmajnuuni, ama qofkii waa laayoo kale asaguna ee lacagta haystay, asaguna lacagtiisa waa loo maamulaya asagoo, aw isafiihi, ama xoolo mubaderka ah, qofkii maamulka xoolihiisu aanu wanaagsanayn ah, kaas xoolihii gacanta loogu hayo, isagoo dowdaraho xoolaha iska dayacaya ayuu xoolo leeyahay, haddana xoolihii aabbihii awowa gacanta ugu qabtay midkood, iyagoo xoolahoodii gacanta ku haya yay sekada maalkooda ka bixin karaan. Wax idanaba hadda ay uga baahan yihiin idan muctabarba maahee, wax laga doonayaa ma jiraan. 278: Laa yasixu ikhraaju lfidrati, fidrada bixinteedu ma ansaxayo, can waladilkabiiri, ilmaha weyn, alcaaqili ee caqliga iyo garaadka leh, alghaniyi bimaalin, xoola ku qani ah, aw kasbin, ama shaqo uu shaqaysan karo ku qani ah, ilaa biidnihi mooyaane. Ka haddii waladkii adigu aad dhashay kabiiruu noqday, waa kabiirku waa ruux qaangaar ah, walow 15 sana ma ha joogay, waa ruux qaangaar ah, haddana garaadkiisa caqligiisa uu kaamil yaho, caaqil ah, haddana hani ah. Oo muxuu qani ku yahay? Maal uu haystuu qani ku yahay. Aw kasbin, ama shaquu yaqaanaa, xirfad weeye kasbiga, xirfad buu yaqaanaa ku shaqaystaa oo maal baa ka soo gala. Kaas inaad sakaat fidrigiisa bixisaa ma bannaana ilaa biidnihi, asaga ogolaanshihiisa mooyaane. 279: Idaa kaana waladaani, laba walad hadday yihiin, yunfiqaani, kuwii ku nafaqaynhayo biilahaya, calaa waalidihimaa, kii dhalay ayaga, fa fidratu, waalidka fidradiisu, calayhimaa, labadaa korkooda weeyaan, ilaa idaa tanaawabaa, inay ku kaltamaan mooyaane. Fa hiya, marka ay kaltan tahay, calaa saaxibi nawbati, markaa qofka ay noobada ku soo aado weeyaan. Oo maalanba waxaa lagu heshiiyey, hebelow adiguna bil aabba biilkiisa bixi, aniguna bil biilkiisaan bixinaya. Markaa bishii Shacbaan ninbaa biilkiisii bixiyey, bishii Ramadaanna ninbay biilkiisu saaran tahay. Hadda ninkan bisha Ramadaan biilkiisu ay saaran tahay maalanba, asaga yaa laga rabaa sakaatu fidrigood, tusaale ahaan weeyaan. Ama aakhirka ha kaga heshiiyaan ama awalka ha kaga heshiiyaan, ama bishii Ramadaan ninbaa biilku saarna, Shawaal markay ka tahay ninbaa biilkii fuulay, ninkaas Shawaal markay ka tahay biilkii fuulay yaa maalan sakaat fidrigii saaranta. Oo xilliga hadda biri oo sakaat fidriga la bixin doono oo ciidda maalinta kalka waxaa iska leh ninbaa iska leh, ninkaasaa biilkiisa laga rabaa, marka sakaat fidriga laga rabaa kaltan markay tahay. 280: Yajibu, waxaa ku waajibaya, cala alkaafiri, kii gaalka ahaa, dafcu lfidrati, fidrada inuu ka bixiyo, can ilmuslimi uu ka bixiyo, alladii muslimkaasoo tajibu caleyhi ay waajib ku tahay nafaqatu biilkiisa, ka waalidihi, kii asaga dhalay maalanba oo muslim ah, asagiina waa gaal, Wa waladihi, kuwa asagu dhalay oo muslima, isagiina waa gaal. Marka kii gaalkaa sakaatfidri keen baa la odhanaya. Caruurta adigu aad dhashay iyo waalidkaaga sakaatfidrigoodii keen yaa la odhanaya. 281. Laa tajibu alfidratu, fidradii waajib ma ay aha, calaa man waajib kuma aha, manka oo lam yafdul aanu u soo harin, lahu asaga u soo harin, shayun waxba, can nafaqatihi biilkiisa, wa nafaqati ciyaalihi dadka asaga kor saaran biilkiisa, yowma alciidi maalinka ciidiya, waleylatihi, wa can maskanihim deegaankii ay degi lahayn auna ka soo harin, wa hiyaabin dharkoodii aanu ka soo harin. Markaa sakaatufidri saad u bixisaan, gurigaad degantihiin iibiya la odhan maayo, maryaha qabtaanna iibgeeya la odhan maayo. Maryaha korka marka ayagu korka u saarno cawrada ay ku asturanayaan, laakiin wixii dheeraad ah ee boorso ka buuxa waa loo gadayaa. Haddii u fiirsa halka ayada oo moobeelka waa loo gadayaa. Qof baa laga yaabaa asagoo moobeel qaaliyo $200 haysta inuu yidhahdo sakaatfidri aniga waajib maaho, faqiir baan, waxba ma haysto. Waad haysataa wixii xaajadaada ka badan oo dhar ah ama moobeella ah ama kitaabba ah ama qalab ah oo aad haysato oo xaajadaada adiga ka badan waad bixinaysaa, sakaatfidri baad ku bixinaysaa, waad ku soo bedelaysaa. Ka dad badan oo isku qaba inay fuqaraa yihiin sakaatfidri aan waajib ku ahayn waa aqniyaa oo sakaatufidri waa ku waajib. Qof kasta oo mobeelkaa beerweyne ah haysta sakaatfidrigiisu waajib bay ku tahay, isaga waa laga rabaa. Lacag buu haystaa, baraf badan buu haystaa oo sakaatfidriga ka badan yuu haystaa, oo suuqa markuu geeyo markiiba uu soo helayo soo gadanayo, saasaa loogu taagan yahay. Mobeel ma haystaa baa la oranaya, iiba, lacag waa cash. 282. Laa tajibu lfidratu, fidra waajib kuma ahan, calaa man waajib kuma aha, lam yafdul lahu aan u soo harin shayun can wafaa'i deyni, deynta uu ku bixin lahaa, alladii deynkaasu calayhi ah. Yacni qofkan deyn baa lagu leeyahay, waxa uu haystaahi deynta waxba ka soo hari maayaan hadduu bixiyo, deyntaa iska bixiyo, sakaatfidri waajib kuma aha. Ile hadda sakaatfidri waajib kuma aha. 283. Man lahu maskanu nafiis, qof guri qaaliga leh, bixaysu low baacahu, mar hadduu iibiyo halkaasuu hadduu iibiyo, washtaraa uu gato maskanan laa'iqan bihi mid u cuntama, yafdul lahu shayan baa usoo haray, wajabat calayhi alfidratu baa ku waajib ah. Yacni sakaatu fidriga iyo waxyaabaha waajibaadka ayna saaran in badan oo ka mid a taswiirka iyo qaabka annago aan u suuradaysanaynaa qaab khaldan weeyaan. Mathalan ba qof guri filla ah ku jira oo qaali ah, guri filla ah oo qaali ayuu ku jiraa, anigu faqiir baan waxa ma haysta ayuu leeyahay. Qofkaasi hadduu gurigaa gado wuxuu ku bedelan karaa guri asaga u cuntama oo dadka asaga la midkaa ay degan yihiin, lacag badanna waa uga soo haraysaa. Qofka sidaa xaalkiisu u yahay sakaatu fidrigi waa laga rabaa, waa inuu gurigaa iibiyaa oo sakaatu fidriga u iibiya. Amaa hadduu gurigu yahay guri asaga laa'iq u ah ee wixii gurigaa ka soo hooseeyana aanu munaasib ku ahayn, gurigaa gad la odhan maayo ee waa guri qaali ah. Marka guryaha maanta la degan yahay intooda badan waa nafiis. Guryaha la degan yahay intooda badan waa guri nafiisa wey. Guryaha waagaa la sheegahayay aqal soomaaligii iyo buulashii iyo waxyaabaha hadda qaxootiyada u dhisan oo kaleeto iska ahaayeen. Guryaha waa nafiis weeyaan maanta la degan yahay. 284. Man yamliku maxallan, qofkii haysta meherad litijaarati u sugnaatay, aw maal ama xoola haysta, xoolo yatajiru fiihi uu ku ganacsanayo, wain qalla xoolahaas haba yaraadaane, wajabad calayhi alfidratu, fidradii baa ku waajib ah. Qofka meherad ganacsiya haysta ee ganacsi baa u yahay, qof dukaan buu haystaa, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo dukaamo haysta inay anagu fuqaraan sakafiri waajib naguma aha. Mar haddaad dukaan ganacsi haysato, ganacsigaasi inaad qayb ma ahan lacag faa'iide ah wax laga hadlahay, alaabta kabarka kuu saaran shalfiska kuu saaran oo badeecada oo raasumaalka ah qayb ka mid ah yaad iibinaysaayoo sakaafidriga isaga bixinaysaa. Ee maaha anigu dukaanku waa ii dhooban yahay laakiin wax maaragtay ribxiya kuma haysto, saa lagaa yeeli maayo. Amase lacag buu rogrogtaayoo haystaa, lacagtaa rogrogto lafaheeda yaa sakaafidriga laga rabaa, faa'iidada iska dhaaf markeeda. 285. Idaa lam yadfaci shaksu fidrat, haddaanu qof fidradii dhiibin, maca tamakuni asagoo haddana u hirgashay inuu iska bixiyo, tasiiru waxay ahaanaysaa sakada daynan calayhi bay ku ahaanaysaa, deyn bay ku ahaanaysaa. Wayubaacu waa loo gadayaa fiiha sakadaana maskanuhu gurigiisi xataa laaqi u ahaa waa loo gadaya. Markaa sakaatu fidrigii qofkii asagoo u hirgashay inuu iska bixiyo iska bixin waaye, deyn bay ku noqonaysaa. Qofka deymaysanoo deynta lagu leeyahayna hantidiisa waa la gadaa, waa la xaraashaa, weliba isagana waa loo xaraashaya. Dhowr saac oo maaragtay sakaatu fidriga yaa gurigaaga loo xaraashaya, lean xaq Ilaahay kugu leeyahay weeyaan.
Maantana dadku ayagoo xaqi Ilaahay bixin kara oo xoolo badan haysta yaanay bixinaynin. 286. Idaa fadala, hadduu u soo haray, lishakhsi qofkii bacda xisaabi nafaqati wadeyni bacdu saacin, markuu xisaabiyey deyntii lagu lahaa iyo biilkii reeruhu ka rabeen, markuu xisaabiyo waxaa u soo haray suus wax ka yar, oo maalanba 2 mud baa u soo hartay. Markuu deyntiina iska bixiyey, biilka reerkana bixiyey, 2 mud baa u soo hartay. Waajaba caleyhi, waxaa ku waajibay ikhraajuhu, bacdigaa inuu bixiyo. Maxaa dhacay? Almaysuur laa yasqudu bilmacsuur, fattaquu llaha ma statactum. Marka haddii 2 mud kuu soo hadho, hadda labada mud baa waajibkaagaa, bixi ayaga. 287. Idaa fadala lahu, hadduu u soo haro, akharu min saacin, wax saac ka badan baa u soo haray, suus wax ka badan baa u soo haray. Kow, muxuu samaynayaa? Bada'a binafsihi, horta naftiisuu ka bilaabaya. Saaca koowaad isagaa iska bixinaya. Maxaa ku xiga? Uma sawjatihi, xaaskiisa. Saaca labaadna xaasku ka bixinaya. Uma waladihi saqiiri, ilmaha yarka ah ee iyaduba ay dhashay ama cid kale u dhashay isaga maaragtay u dhalayna waa ku xigtaa. Uma alabi, markaa kabacdi aabbihii baa ku xiga. Uma alummi, haddana hooyadii baa ku xigta. Uma waladihi alkabiiri, haddana wiil waladkiisii weynaa baa ku xigta. Marka xagga biilka ay tahay hooyadaa la hormariya, laakiin xagga sakaatufidriga aabbahaa la hormarinaya. 288. Ida stawa thnaani, laba hadday simaan, fi darajati ku sinaan, kabnayni maalanba waa laba wiil, aw sawjatayn ama waa laba xaasa, laba xaas uu qaba asagu, yacni waxaa u soo haray markuu biilkii iyo deymihii iska bixiyey 2 suus baa u soo haray, laba xaasna waa leey. Horta suus asaga naftiisu ha ka bixiyo, asaga naftiisa suus ha ka bixiyo. Suus baa soo haray sooma? Labadii xaas loo kala jebin maayo, mid unbaa laga bixin doonaa. Takhayara, waa kala dooranaya, miduu dooru ka bixinaya. Ama labadiisii wiil markuu asaga iska bixiyo, xaaska iska bixiyey, laba wiiloo yar yara oo asaguu dhalay yaa soo hartay. Labada wiil hal suus kama wada baxee, takhayara, kuu doonuu ka bixinaya. Baynahumaa, labadaa qofbuu kuu doono yuu dooranaya. Wa akhraja, wuxuu ka bixiya, caman shaacidda uu doono oo minhumaa labadaa ka mid ah yuu ka bixinaya. Masalada 289. Idaa kaana sawju, hadduu ninku yahay qayban ku maqan, falaa yaxiqu lisawjati, sawjadii xaq uma ay lahaa, an taqtarida, inay soo amaahato, calayhi, korkiisa ku soo amaahato, maa tukhriju, waxay ku bixinayso, fi fidrati can nafsiha aw can awlaadi. Ninkii waa maqan yahay, isagii ma joogo, xaq uma ay lahaa inay dukaanka tagtoo tiraahdo nasiib bariis aan sakaat fidriga isaga bixinno, markay odagu yimaadaan ku siinaynaa. Xaq uma ay lahaa taa ayada. Waa iska dhacda hadhow markiina waa la iska bixiyaa inta badan. Laakiin hadduu yidhaahdo ma anaa ku idhi soo qaad, shaqo kuguma lihi, waxa weeye xukunka ugu yeelan mayso, waxba ugu yeelan mayso. 290. Alwaajibu lifidrati fii xaqi kulli shaksin saacun min tacaamin. Fidrada waxaa ka waajibaa qof walbaa marka naf ahaantiisa loo eego waa hal suusa. Assaacu almuctabaru, saaca la cibro geliyaayo wax ka soo qaadka lihi, huwa saacu nabawiyi weeyaan. Markaa saaca asal kelimada saac waa mikyaal, waa beeg weeye. Wahuwa mikyaal, waa kaa kuri sheekhu, waa beeg. Mathalan ba anagu soo wax kuma beegano koombo, wax ku beeganaa madaal baan ku beeganaa, mas baan ku beeganaa, waxyaaba noocaas kaleeto wax ku beeganaa. Markaa saacuna mikyaal buu ahaa la-eg garaafahan biyaha, mathalan garaafahan biyaha anagu aynu ku cabnoo kaleeto iyo mikyaal la-eg buu ahaa oo badarka la daro oo lagu beego yuu ahaan jiray saacu. Xilligii nebiga caleyh salaatu wasalaamna saacaasaa jiray. Marka magaalada Madiina saaceedii weeye saaca nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wahuwa mikyaalun, waa beeg sidiisaba, saacu sidiisuba waa agab wax lagu beego weeyaan. Wa taqriibuhu bilmiisaani, haddii beegaasi miisaan hadda soo dhoweynana, 5 arطaalin wa thuluthun biridli albaqdaadiyi min alxabi almutawasidi alxajm, waa 5 rodol. Rodolku wax sida kiilada dhagaxaan, sida kiiladoo kale loo isticmaali jiray. Soomaaliduna caadi bay u isticmaali jirtay rodolka ah. Ereyga rodolka Soomaalidu way isticmaali jirtay weligeedii allehed, waa la yaqaanay, waa dambuu lumay mooyaane. Marka wax dhagaxaan sidii kiiladoo kale loo isticmaalayo weeyaan, miisaanka dhagaxaantiisoo kaleeto rodolkaas. Marka waa 5 rodol iyo rodol 3 loo qeybiyey meeshiis. Waxaa la beegayaana ay yihiin Miro dhexdhexaad ah oo miro waaweynna aan ahayn, sida maalan magaleydii oo kaleeto, miro yar yarna aan ahayn, sida maalan sisintii oo kaleeto, yani la-eg waxaa sisintii oo kale la-eg aan ahayn, ee mir dhexdhexaada sida bariiska oo kaleeto iyo qamandiga oo kaleeto iyo dhexdhexaadka ah. Wadalika 2040 garaaman. Marka la eego xagga garaamka, marka la eegana waa 2040 garaam. Marka waa 2 kiilo iyo 40 garaam weeyaan. Waa 2 kiilo iyo wax tumin ka yar, ila tumilku waa 125 weeye, moogta, wax ka sii yar weeyaan. Hadduu markaa 2 kiilo bar bixiyana waa khayr weeye, waa wax wanaagsan. Oo culimmada qaar baa ku tilmaamo oo waa 2 kiilo iyo bar. Marka si khilaafkaaba uga baxo, 2 kiilo iyo bar ha iska bixiyo. Hadduu saddex ka dhigana alxamdulilah, faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah. 292, yujziu fi lfidrati kullu anwaaci lxubuubi. Fidrada waxaa gudahaya noocyada miraha dhammaantood, allatii noocyada mirahaasoo yasrucahana dadku ay beeraan, lilquuti loo beero, quudasha loo beero, maa lam takun hadday mirahaasi aan ahayn naadiratan kuwan dhif dhif loo helo, wax dhif iyo naadira haddaan ahayn. Marka waxaa la rabaa inay ahaato miraha qaalibu quutulbeledka ah in yaa la doonaya. 293, yujziu fi lfidrati allabanu. Fidra waxaa lagu bixin karaa oo ka gudahaya labanu, caanihii baa gudahay, waljubnu yaa gudahaya, jubnad baa gudaysa, walaqitu yaa gudahay. Marka jubnadda iyo aqidka kolley Soomaalidu badanaaba caado uma ay lahaa inay samaystaan, laakiin Carabtaa samaysan jirtay. Soomaalidu farsamadeedu way iska liidataayo, caanaha marna waa la waayaa, meel ay ku dhibcaan baa la waayaa, marna waa la daadiyaa, labadaasaa u dhaxaynaa. Laakiin Carabtu sidaa ma ahayn, caalamkuna sidaa ma aha. Caanaha qaab looga faa'iidaystaa jira oo inta waa la qallajiyaa, waxaa laga dhigaa aqid baa laga dhigaayo, jubnad baa laga dhigaa. Marka jubnadu waxaa loo sameeyaa caanaha waa la kala gooyaa, burya biyaa loo kala gooyaa. Maalan ma khal baa lagu daraa, ma linanaan baa lagu daraa, waa la karkariyaa. Markay bur iyo biyo u kala baxaan, yaa shaandha shabaq ah yaa caanihii lagu shubaa oo faar ah oo rig ah yaa lagu shubaa, meel baa laga soo laalaadiyaa, biyaha ka dhammaanaya, dho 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 dho, biyaha ka dhammaanaya. Markay biyuhu ka dhammaadaan waxaa ku soo haraya caanaha burtood, burtuqyadii caanaha oo keliya yaa soo haraya. Waxyaabo kale oo lagu dara sida baacug oo kaleeto iyo way jiraan, iyo qalab kaloo lagu sameeyey iyo way jiraan. Marka caanihii burtuqoodii baa soo haraya oo jilicsan yaa soo haraya, kaasi waa jubnad weeyaan. Ama aqidka caanaha dab baa loola tagaa, waa dab baa la saaraa, waa la walaaqaa, waa la walaaqaa, waa la walaaqaa, waa la walaaqaa, ilaa caanahaasi biyuhu dabku ka dhammeeyo. Biyaha dab baa ku dhammaynaya, waxaa soo haraya caanaha faarkoodii baa soo haraya. Hadda marka lama kala goyn caanihii oo lama maaragtay garuurin oo laguma samayn maado kala goysee, dab baa lagu biyihii looga dhameeyey. Biyuhu markay ka dhammaadaan yaa la qallajiyaa. Markaa kabacdi wax adag oo qallalan oo sidii sokor inta qoday maaragtay kuuskuus noqotay oo kaleeta yay noqonayaan aqidku. Markaa kabacdi waa hadhow dib baa loo isticmaalaa marka, ama sidooda sida buskudkii holaa loo jabsadaa, ama inta la tumo oo dib loo shiido yaa biyo lagu daraa caanaha markaa laga dhigaa. Ilan biyihii baa laga saaray waa caanihii. Sida hadda caana boora baa loo sameeya, caana boora saasaa loo sameeya. Caana booraha siday sheegayaan hadday caana xoolaadba ay yihiin saasaa loo sameeyaa, sida iyagu ay sheegayaan, oo waa caano biyihii laga saaro la qallajiye wey. Marka caanihii caadiga waa lagu bixin karaa. Jubnadaas burya biyaha loo kala saaray oo la dhanaaniyeyna oo biyihii laga miirayna waa lagu bixin karaa, aqidkana waa lagu bixin karaa, bishardi an takuuna kaamilata dasmi. Waxaase shardi ah in caanahaasi ay noqdaan caano nafaqadoodii iyo subagoodii u dhammaystiran yahay. Kaamilatu dasm waa ina dasmi waa ina dasmi waa subagii wey. Marka kaamilatu dasmi waa inay ahaadaan. Caanihii haddii subagii laga saaro oo aanay subag lahayn, sakaatufidr laguma bixin karo. Nafaqadii baa ka maqan ba ileen, nafaqadii iyo waxa dheefkii yaa ka maqan. Marka subag caanaha dheeftoodii weeyaan. Marka caana lagu bixinayo sakaatufidriga waxaa shardi ah in caanahaasi ay ka soo bixi karto saac aqid ah ama jubnada inay ka soo bixi karaysaa shardi ah. Marka caano badan weeyaan, caano caadiya maaha, ilaan burya biyaa loo kala saaraya. 290 annaga hadda caanaha ugu dhow ee maalan ba aqidkaas aadka looga samayn kara annagu aanu haysanay farsamo yar u baahan maalan ba waa caanaha riyaha. Caanaha riyaha marka la garooriyo oo la fariisiyo waxay noqdaan wax aad u adag, Kamiyada biyo ee ku jirtaa caanaha riyaha aad bay u yar tahay. Markay garooraan oo ay fariistaan, wax yaar oo biyaha ku jira, biyaha yarka haddii inta xoogaa maado kale lagu daro, sida khalki oo kaleeto iyo lindhanaan iyo lagu daro oo infixada lagu daro iyo oo wax yar lagu daro oo biyaha laga miiro, wax yaroo biyaha ku jire waxay noqonayaan jubnad bay noqonayaan caanaha ariga, caanaha riyahan sheegaya, riyaha gaar ahaan. Laakiin aawi banaankaa lagu daadiyaa markii barwaaqadu ay jirto, marna meelay ku dhibceen baa la waayaa. 294, maa laa yumkinu kayluhu, wax aan la koombeyn karaynin, waxa la rabo in sakafidriga lagu bixiyo haddana wax la koombeyn kara aan ahayn, kaljubni maalanba, waa jubnadii ila lama koombeyn karee, waa caanaha faarkooda ama burtuqyahoodii fariistay weeyaan, waxa la koombeynaya marka maaha. Aqidkuna saasoo kale asaguna waa la fariisiiyeyo, dhagaxyo waaweyn oo burtuqyo waaweyn oo sida buskudka oo kalea buu noqdaa, buskudkii oo kale yuu noqonaya. Yuctabaru fiihi, kaas waxaa laga fiiriyaa wasnun, miisaan baa laga fiirinaya, miisaankaasoo biqadri saaci min alaqiti. Marka kiilaan ka eegeynaa markaan rabno inaan jumlad wax ku bixino, waa in 2 kiilo iyo 40 uu yahay aqidku, 2 kiilo iyo 40 waa wax saas oo kaleeta. 295, alwaajibu fi labani, caanaha waxaa ka waajibay ikhraaju qadarin, qadar weeye bixintii, qadarkoo yaati minhu ka imaanayo saacun uu ka imaan min alaqiti oo aqit ah. Marka waxaa laga yaabaa 5 litir, 6 litir, 7 litir oo caana ah in 1 litir oo aqita oo kasoo baxaa laga yaabaa, ileen caanaha buriya biyaha loo kala saaray. Hadda caanaha annagoo aan haysano warkooda badaa, 70%-ka biyaha ay yihiin iyo wax ka badan, kuwaas wax ka soo baxayaaba yarba. Marka iska fiiri caanaha la sheegaya oo sakada lagu bixinaya waa caano ay kasoo bixi karo saac aqid ah, marka caano badan weeyaan. 296, laa yujziu fi lfidrati, fidrada lagu bixin amaayo ka gudi mayso asamnu, subagii subag keligiisa, walow haba ka qaalisanaado waxyaabihii kale, walaxmu, hilib keligiiya, walkhubzu, rooti la soo dubay, wasawiiqu, basadii. Sawiiq waxa weeyaan waa sareenkii iyo shaciirkii iyo inta la dubo, markii la dubo kabacdi yaa la shiidaa, hadhowna asagoo jaahis oo diyaarsan baa la qaadaa, sida waxaan riiriga u naqaano oo kaleeto iyo ilmaha loo qaso oo diyaarsan oo kaleeto weeyaan. Marka waa basa lagu yidhaahdaa meelaha laga isticmaalo galbeedka Soomaalida iyo laga isticmaalaa, bajo iyo basaba waa yidhaahdaan. Wadaqiiqu waa burkii caadiga ahaa wey, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida ee mir la burburiyey oo kaleeto, maalan baastadii oo kaleeto iyo kuma ku bixi mayso. Marka mir baa la doonayaa, mir iniin waa inay ahaataa. 297, laa yajzuu fi lfidrati, fidradii ka gudi maayo alxabu almaciib, mir ceebaysan, kalmusawisi, sida kii suusoobay. Mirihii qaar maalan galeydii iyo masagadii iyo sareenkii suus ku dhashay waa maciib weeyaan, sakafidri ma gudayso. Iyo walqadiimi, kii horeeyey oo daahay, almutaqayiri lowni, midabkiisu isbedelay, aw icmi, dhadhankiisu isbedelay, aw iraa'ixati, ama se urteedu isbedeshay, sakaatufidrikaas kaaga gudi mayso, ha isku daalin. Markaas fidriga raashinka aad ku bixinaysaa raashin nadiifa oo bilaa ceeba waa inuu ahaadaa. 298, laa yujziu fi lfidrati, fidradii kaaga gudi maayo dafcu qiimati tacaami binaqdi, cunadii aad bixin lahayd lacag ahaan inaad u bixiso cunadii qiimaheedii. Maalan ba aniga saac baa layga rabaa, saacu waa imisa? Maalanba waa 2 kiilo iyo 40, 2 kiilo waa imisa? 40 waa $2.50 maalanba. $2.50 baan miskiinka siinayaa, maxaa beriis dusha iga saaray dhihi maysid. Hadda miskiinka lacagtaaba u fiican baad isleedahay marka qaarkood. Marka fuqahada muslimiinta qayb qabtaa way jirtaa in sakaatu fitriga maalanba naqdi lagu bixin karo, laakiin shaaficiyada maya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ma uusan tilmaamin lacag ha la bixiyo. Lacagta maanta la haystana lacag ka qaalisan baa berigaa la isticmaali jiray, dahab baa la isticmaali jiray, fidaa la isticmaali jiray. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam dahab iyo fida ku bixiya ma dhihinin. Marka doolar iyo xaanshe xaggee joogtaa marka ayada? 299, laa yujziu fi lfidrati, fidradii ma gudayaan alfawaakihu, ma gudayaan. Fawaakihdu waa cambihii, waa mooskii, waa tufaaxii, waa saytuunkii, waxaas waa fawaakih. Iyo walkhudruwaatu maalanba waa khayaarkii, waa begelkii, waa hadday ku run yahay, waa barbaroonigii, waa yaanyadii, waxaas waa khudruwaadkii wey. Sakaatu fidri ma noqonayaan. Masalada 300aad, alwaajibu fi lfidrati alquutu weeye, quudkii alqaalibi ee u badnaa fii beledi lmu'addaa canhu, qofka laga bixinayo wadankiisa, Cunada aadka looga isticmaalo weeyaan. Marka annaga hadda maalanba quutul qaalibkeenna oo mirta ah maalanba waa bariiskii weeyaan. Bariisku waa quutul qaalibka mirta annaga haddaan ugu badannahay waa bariiskii. Waxaa soo raacahayaana waa galeydii iyo digirtii iyo masagadii iyo sareenkii iyo waxaasoo dhanna waa la isticmaalaa, dadku way isticmaalaan, waana cuno wanaagsan. Waana arki doonaa mararka qaarkood qiimo ahaanba ayadaa bariiska ka sarreysa. Masalada 301, almuctabaru waxaa la fiirinhayaa waxa uu yahay huwa alquutu alghaalibu fii jamiici sanati, sanada oo dhanba ee maalanba bil khaas ah iyo bil gaar ah waxa qofku marka asagu uu isticmaalo la fiirin maaye, sanada guud ahaaneed qofkaasi muxuu bil ahaan u isticmaalaa baa la fiirinaya. Laa fii waqti lwujuubi faqad, xilligaa ay ku waajibtay keliya ma aha, xilligaa ay ku waajibtay keliya loo fiirin maayo. Ee la oran maayo bisha Shawaal qofkani muxuu quud ahaan u isticmaalaa. Maalanba waxaa laga yaabaa bisha Shawaal inuu qofkani cuno gaar u isticmaalaa oo bilaha kale maadaama ciid ay tahay cuno gaar u isticmaalaa, bilaha kalena cuno kale u isticmaalaa, bilaha kale cunadu isticmaalaa markaa la fiirinaya. 200, 302, yajuusu waxaa bannaan alcuduulu in laga bayro can alquuti alghaalibi, quudkii badnaa ee sida badan la isticmaali jiray, ilaa huwa maa aclaa minhu, wax ka sarreeya, fi likhtiyaati, xagga quudashada kaga sarreeya, wain kaana duunuhu haba ka hooseeyo, fi lqiimati, xagga qiimaha kaga hooseeye. Faman wajaba calayhi larusu, mithaal buu kuu bixiyo, wuxuu ku yidhi faman wajaba calayhi larusu, qofkii bariis ku waajibay oo quutu qaalibkiisu waa bariis, yajuusu lahu waxaa u bannaan ikhraajulqamxi, sarreen inuu bixiyo iyo qamandigii, awi durati, ama geleydii uu bixiyo. Durada masagadana waa la dhahaa, geleyda waa la yidhahdaa, labadaba durada waa lagu isticmaalaa. Awi shaciiri, ama heeddii uu bixiyo. Heeddu waa nooc sida sarreenka oo kaleeta, laakiin mararka qaarkood ka yaro dhaadheer oo qiimo ahaana mararka qaarkood inay ka sarreysa, dadka qaar waa ka sarreysaa, marna waa ka hooseysa, laakiin sarreenka way ka hooseysaa inta badan xagga qood ikhtiyaar sarreenka shaciirku waa ka hooseeya. Marka haddaad annaga maalanba bariis baa quutu qaalibkeenna sow ma aha, waa laga leexan karaayo. Waxaa loo leexan karaa sarreenkii baa loo leexan karaa, masagadii baa loo leexan karaa, galeydii baa loo leexan karaa. Maxaa yeelay xagga quudashada marka la eego mararka qaarkood bariiskaba ha ka raqiisnaadaane ayagaa ka qiimo badan. Kitaabada saasay ugu qoranta in bariiska iyo sarreenka iyo waxyaabahani bariisku xagga quudka inuu hooseeyo, ikhtiyaadka waa hooseeya, waana xaqiiqo dhaba weeyaanoo dadka bariiska quutaahi waa dad daciif ah oo taag daran. Waxaan idhahdaa qofkii rabo inuu bariis iyo sarreen kala ogaado, Bakistan iyo Bangaladesh ha fiiriyo, labadaa qol ha kala fiiriyo. Marka labadaa wadan midna bariiska aad u isticmaala waa Bangladeshta, midna sarreenka aad u isticmaala waa Bakistaanka. Marka laba nin oo nina Bangali nin Bakistan yahay, halkaa un ka eeg bariis iyo sarreen, halkaa ka fiiri baa idhahdaa, halkaa un ka eeg. Yajuusu ikhraaju kulli saacin min nawcin, waxaa bannaan in saac walbaaba nooc laga bixiyo. Oo maalanba haddii 5 saac aad bixinayso oo shan qof aad ka bixinayso, saac mid bariis buu noqon karaa, mid galley buu noqon karaa, mid sarreen buu noqon karaa, midba nooc buu noqon karaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, taqsiimu saaci alwaaxidi ilaa nawcayn, in saaci laftigiisii laba qaybood laga dhigaa ma bannaano. Oo maalanba halkii saac laba mudna in bariis laga dhigo, laba mudna in qamadi laga dhigo ma soconayso. Laakiin 5 saac ama wax ka badoo aad bixinayso, nooc saac walba waad ka dhigi karaysaa. Oo matalan dad masaakiin aad siinaysaa, dadkaa masaakiinta aad siinayso waxaad u geyn kartaa qayb bariis ah oo saacyo ah iyo qayb galley ah iyo qayb masage ah iyo qayb sarreen ah, oo laakiin mid walbaaba saacyo uu yahay oo saac kala baran aanu ahayn waad u geyn karaysaa. Waana si fiican oo maanta dadku aanay kuba baraarugsanaynba, oo intaa bariis keliya qofka u dhoobi lahayd maalanba waxyaabahan kala duduwan oo hadba uu wax ka dhiganayo uge, laakiin saaca kala qaybin oo laba qoobeed ha kala qaybin. Masalada 304, idaa wajabat fidratu lwaalidi, waalidkii kii wax dhalay weeyaan, fidradiisu hadday ku waajibto calaa waladayhi, labadiisii u dhalay ilmood, falaa yajuusu lahumaa u bannaan tabciidu saaci, saaci inay u kala qaybiyaan ilaa nawcayn. Oo maalanba nin labadan wiil aabbahood biilkiisiibaa saaran iyo hooyadood maalanba. Marka mid baa wuxuu yidhi anigu laba koombo oo beriisaan keenahayaaye, adigu laba koombo oo masaga ah keen, waa isku daraynaa, hal saac baan ka dhigaynaa. Maya, saa ma ah. Laa yajuusu lahumaa tabciidu saaci ilaa nawcayn. Marka hore usoo sheegay haddee hal saac keliya noocyo lagama dhigi karo. Marka waxaa dhici karaysa inuu qof yidhaaho anigu masagaan hayaaniyaho, Aabbahaas adna laba koob baa lagu laba koob baa laygu leeyahay, anigu masagahay, adiguna maaragtay qabandi baad haysaa, isku darnaa hal saacan ka bixino. Ma soconayso taas, ma soconayso. Aduu masagada wax kale kusoo bedela, hal masaga ka bixiya ama hal galeya ka wada bixiya. 305, idaa kaana quutul baladi nawcayn makhluutayn, haddii quudka beledka laga bixiyaa uu yahay laba nooc oo laysku daray, falaa oo maalanba waxaan waa in mushakalka u naqaano weeyaan ama federationka u naqaano, oo waxaa la isku darsadaa maalanba dadku waxa u caadaa hadda annagoo kale maalanba bariis iyo waxaan isku karsanaa iyo digir, ama galeydii iyo waxaan isku karsanaa digirtii, ama waxaan isku karsanaa sareenkii iyo magaranaysaa masagadii yaan isku karsanaa. Marka laba nooc oo la isku daray weeyaan. Dadka marka maalanba quutul qaalibkooda uu sida cambuuladaas la isku daray karsadaanba oo cuno u ahba, falaa yajuusu ma banaana ikhraaju saacin makhluud, saac la isku daray inaad bixiso marka ma banaana, iyadoo weliba la isku darsan doono oo qofkii markaad u geyso masagadii uu galley ku darsan doono ama digir ku darsan doono, adigu digir iyo galley la isku daray u geyn maysid, ama galley baad u geynaysaa ama digir baad u geynaysaa ama sarreen baad u geynaysaa. Bal yukhriju wuxuu bixinayaa saacan buu bixinayaayo, saacaasu min axadi nawcayni, labadii nooc midkood ah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.